Maariyay murtidan martahayo, mucdaan mariyay dhegeyso, haykalkan midigtiisa ku siiyey, martiqaasa sideeda u maamul, waa muraayada dumaashi wanaag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaligeeda lahaantii markasta adduunka ka joogta, waxaad leenahay soo dhawaada. Waxaad ku cusubnaatay ku xusubteen kanaalkan, subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalka noo like garaysaan oo aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtina. Fikirkiina iyo aragtida isku dayna xag hoosan ugu rabtan. Intaynan hadal iyo huguntoona bilaban, waxaan doonayaa arooska xalay hore boqorada silka ku qabsatay magaalada Muqdisho inaan ka warbixino. Runtii aroos aad u qiimo badan, aroos aan odhan karo wax weeyaan aroos sidiisa oo kale loo agaasimay. Aroos iyana odhanin, waayo aroos waxaa la yidhahdaa wiilka iyo gabadhu markay wada joogaan baan filaya. Xaflad meher oo ay dhigatay baan odhan karaa. Marka runtii xafladdaas dadyo fara badan baa kasoo qayb galay. Waxaa ka qayb galay fanaanada Najma Nashaad oo meesha joogtay, waxaa ka qayb galay Malyuun Maanka, waxaa ka joogay Shaadiyo Sharaf. Adigu fanaaniintu halkaasay taagnaayeen. Anyway, waxaan doonayaa bal muuqaal aada u kooban oo arooskeedaas iyo qaabka ugu dhacay inaynu marka koobaad wada daawanay, ka bacdina insha Allah hadduu Ilahay idhahdo wiilka iyo gabadhaas nolosha ku midoobay inaynu bal waxyaalo fara badan oo caqabado iyo dhibaatooyinka yani social mediaha laga dhaxlo inaynu bal insha Allah uga digno, maadaama ay dad walaaladeena yihiin, maadaama ay yihiin lamaana aada u qurux badan, lamaana da-yar oo aan odhan karo dadyagu aad bay iskula jeclaayeen. Dadka qaarna waxaabay intay masaajida galeen bayba iskugu duceeyeen, "Ilaahow boqorada iyo Haykal isku guuri oo calaf iskugu qor," dadka qaar halkay lahaayeen. Bal marka koobaad waxaan rabaa inaad la soo daawataan muuqaalka, kabacdina saxaabay aynu isku soo noqonay. Ila daawada, saxaabay.
Maariyay murtidan martahayo, mucdaan mariyay dhegeyso, haykalkan midigtiisa ku siiyey, martiqaasa sideeda u maamul, waa muraayada dumaashi wanaati.
Okay, waxaan filayaa oon rajaynayaa si fiican u dheehateen, si fiican uga dhugateen. Before inta aanay yacni xafladda qabsan ka hor, Shaadi Sharaf waad aragtaan clipka aan hordhaca ka dhigtay videogeyga, waa iyadoo dardaaran iyo duco iskugu daraysa oo erayo ugu luuqeynaysa, iyaduna waa soo dhiyud karaysa, yani muuqaalkeeda way soo qaadatay. Horta runtii aniga ahaan haddii aan nahay reer Somaliland ama reer Hargeysaba haddii aanu nahay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in horta gabadh aada u qiimo badan oo yacni aan odhan karo waa gabadh aada u furfuran, bashaashad ah oo weliba de soo jiidasho leh ay dumaashadeeda noqotay, oo social mediahna weliba ah dad shakhsiyaadka ugu caansan laga garan ogyahay. Taasi aad baan ugu faraxsanahay. Hay kale waxaa leenahay horta waad mahadsanta saaxiib, maadaama aynu inagu horto aynan mahadcelin isku lahayn, laakiin sababta kugu mahadceliya waxa weeyaan marka koowaad gabadhaadii abti baad u yeeshay, ma ubadkaagii abti baad u yeeshay, oo ubadkaagii dee ree abti waxaad kala dhigtay tol weyn oo Soomaaliya la idhaahdo iyo Muqdisho oo dhan. Carruurtaadu hadday ifan Hargeysa ka tagaan ama Berberaba ay ka tagaan oo ay tagaan Muqdisho, ree abtiyaashood baa u kacaya, fadhiga uga kacaya, waxay leeyihiin soo dhawaada. Soo meedaa garan. Horta qodobkaasi waa qodob. Talabaadna waxa weeyaan Maria boqoradu aad iyo aad horta waxa ay jag ku tahay oo aad iyo aad u jeceshahay oo aad iyo aad aan u dareemaa inay jeceshahay daseediyaasheed oo ah dhammaan wixii Somaliland kasoo jeeda oo dhan, si gaarana ay u ixtiraamto. Waxaan odhan karaa waxaa ka dambeeya de shaksi isaga wanaag tusay, iyada wanaag tusay, u muujiyeyna ixtiraam iyo gobonimo fara badan. Waayo qofka bini-aadamku dadkooda wuxuu ku jeclaan karaa waa haddii aad qofka ay markaasi wada joogaan ee ay nolosha ka midoobeen qofkaasuu yahay qof baariya oo adigoo kuu furan, kuu dabeecad fiican, kuu jilicsan, kuu nugul oo kuu yacni oo kuu dhimirsan. Qofkaasi hadduu yahay qof saa kugu furfuran, dee seediyaasha iyo halkuu kasoo jeeda 100% waa jeclaansaa. Waxaad arkaysaa xabad Xagar ah oo gabadha intay dhowdaa ka saarto hadal fiican aan odhan, waxay doonto ku samaysa ku odhanaysa maxaad reer u jeclaan weyday. Dadtaas suuragal maaha, soo maad garan. Marka inan tusay familigan iyo reerkiina u jeclaato, marka koobaad iyada jeclow, taasaan aaminsanahay. Aan sii socdo, waxaan leeyahay horta kusoo dhawaada lamaanayaasha social media ku jira. Boqoradu yahay sidooda waa tiktokers, sidoo kalena YouTube way leeyihiin. Labadooda YouTube 100,000 way dhaafeen, kor bay u dhaafeen. Marka social media la imaado, waxaa aad iyo aad dadyoogu ay u jecel yihiin xan ah maxaa labadii qof ee lamaane ee isguursaday maxaa dhibaato soo kala dhex gashay.
Maxaa ka cusub? Si update ah ayaa laydinla soconaya. Marka waxaan odhan lahaa, maadaama social media aad timaadeen oo aad ku jirtaan oo aad iska calfateen oo Ilaahay idin rumeeyay hadafkiina iyo himilada aad lahaydeen oo ah inuu Ilaahay calaf isku keen daro, social media qaabkii hore ee aad u isticmaali jirteen ha u isticmaalina. Waxaa laga yaabaa qofku markuu social media ku jiro iyo markuu marwo yahay oo qofku reer leeyahay inay kale laba weji tahay. Laba maadaba waan ugu aaneynaya taas, sababtoo ah ninku social media markuu ku jiro iyo gabadhu markuu social media ku jiro, riskigooga iyo dhibaatada soo gaadhaysa aad bay u badan tahay. Waxaa laga yaabaa xumaan aada leedihiin in la raadiyo waa social media ku jiraa. Waan ognahay Soomaali baynu nahay. Haddii aynu Soomaali nahay, 100% waxaan ka shaqeynaa maxaa ka khaldamay lamaanayaasha, maxaynu ku dhaleeceyn karnaa, maxaynu ku fadeexadeyn karnaa. Marka Haykal iyo Mario, aniga waxa iga talaa, haddii muuqaalkaygan gaadho, horta marka koowaad waa inaad ahaataan shakhsiyaad yacni sidii hore baraha bulshada aad ku haydeen inaydan ku noqon. Ifan haddii aad wax soo gelinaysaan, YouTubadiina soo geliya oo weliba si faamiliya u soo geliya, laakiinse in iyadina gaar ay u isticmaasho akoonkeedii TikTok, adiguna aad goor usii isticmaasho, riskiga badan, dhibaatada badanaysa, hadalhaynta badanaysa. Waxaa laga yaabaa in wax walbaba ay idinka soo gaadhaan. Way wada aragteen lamaaniyada aada u fara badan oo social mediaha laga jeclaa oo aad iyo aad dadyagu ay ugu xunaayeen, ugu dambeynsi social media iskugu sii dhex daayeen, noloshooda ay u geliyeen in ugu dambeyn noloshoodii iyo familigooda uu burburay. Waxaana kow ka ah social media oo aynu haddii aynu Soomaalinahay aynu khalad fahanay qaabka loo isticmaalayo. Dadyowga lamaanayaasha ah waxaad kaga dayataan oo aan odhan karaa waxa weeyaan lamaanaha ugu quruxda badan social media ku jira hal family, inta kale oo dhan waa been. Runta marka laga hadlo, anigu inta kale waa been baan aqaanaa. Familigaas oo ah family aada u fac weyn, shan caruura, afar caruuro ka badan yacni haysta, waxa weeyaan Adna iyo Saxaab, oo labadooduba yihiin laba shakhsi oo yacni ku dayasho mudan markay social media joogaan, aada iskugu kalsoon, aada iyo aada isku garab taagan, midkoodba midka kale ixtiraamo. Haddii qaabka loo isticmaalo, xiisaha iyo jacaylka dhexdiina yaala wuxuu ahaanayaa mid sii waara. Laakiin haddii midkiinba gaar uu u xeejisto akoonadiisa oo midkiiba gaar muuqaalo usoo gudbiyo TikToka, sidii uu Haykal ku ahaa uu ku haado, iyaduna sidii ay ku ahayd ay ku ahaato, waxaa laga yaabaa riskigu ama dhibaatada soo gaadhaysa idin soo gaadhaysa inay ahaato mid aada u weyn. Anyway, de hambalyo intaa ka badan anuu garan maayo, dardaaran iyo duca intaa ka badan anuu garan maayo. Aad iyo aad baa laydinku soo dhaweeyay social mediaha, shakhsiyaad aada u qiimo badanna waa tihiin. In Mario iyo Haykal waxaan leeyahay jir oo jooga, Ilaahay ubad khayr qaba, arsaaq caafimaad, arsaaq yani waasican ha idin siiyo. Anigu mar walba waa idin ducaynaynaa, laakiin meesha waxaa yaala dhowr caqabadood oo social mediaha yani laga dhaxlo. Dhowrka caqabadood ee social mediaha laga dhaxlo, cid walbaba social media ku jirta way ka hadashaa. Waxa weeyaan in social media uu yahay yacni sakiin ama midi laba af leh. Haddii aad opposite u isticmaashood, xumaan u isticmaashana, xumaan buu kugu noqonaya. Haddii aad wanaag u isticmaashana, wanaag buu kugu noqonaya. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ahaataan shakhsiyaadka ama lamaanaha sida wanaagsan u isticmaala. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad baad mahadsantihiin. Mid jecla muuqaalkaygana ku dheeraado halkaan mare haddii aad soo gaadhin, waxaan ka codsanayaa kanaalka aad subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalka aad noo like garaysaan, share garaysaan, la wadaagtaa asxaabtina fikirkiina iyo aragtiina isku dayana xag hoose aan ugu reebtan. Waxaan kaga tegayaa peace and love, guys.